Waxaa magaalada Oodweyne ka furmay tartanka kubadda cagta oo loogu magac daray Dun Carbeed Koob. Koobkan ayaa waxaa ku tartamaya kooxaha ka dhisan magaalada Oodweyne, waxaana tartanka ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Daadmadheedh, waxgarad, taageerayaal iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay dhallinyaradii soo qabaqaabisay tartankan iyo barasab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh.
Ama ku furaynaa wareeg ay ku tartami doonaan shan kooxood, wareeggaasoo aan ugu magac darnay Cali Sugulle Dun Carbeed Cup, oo siiskeeda ay soo abaabushay in qofka haldoorka ah ee ka soo jeeday gobolkan Daadmadheedh inay magaciisa kor u soo qaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinay TV-ga Saab TV oo asna horumarka dhallinyarada iyo aad u jecel inuu baahiyeen asna.
Aad baan ugu dhiirigelinayaa, waayo waa isdhexgalka bulshada.
Wareegga waxaan idiin rajaynayaa inaad si wacan ugu guulaysataan.
Oo maanta ka furmay garoonka istaadiyoomka magaalada Oodweyne. Kubaddu waa bar cad iyo bar madow, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Qof walowba adoo si quruxsan u ciyaaraya, cagtaadana maalaya, xirfadaadana keensanaya, waxaan leeyahay guul wacan dhammaantiin.
Intaasi kadib ciyaarta ayaa si rasmiya u bilaabantay, waxaana ciyaartii koowaad dhex martay kooxaha ku kala ciyaarayay Saab TV iyo kooxda Alpha University. Waxaana kulankan bandhiga goolasha bilowday kooxda kubadda cagta ee ku ciyaaraysay magaca jaamacadda Alpha. Goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta ee Saab TV ku ciyaaraysa ayaa qaaday weeraro kala duwanaa, waxaana ciyaartooyda weeraryahanada khadka dhexe iyo daafacu ahaayeen kuwo si weyn iskula jaan qaaday, waxayna sababay inay keenaan daqiiqadii horeba goolka barbardhaca ciyaarta ka dhigay, waxaana u dhaliyey Cabdiqani Weli Maxamed. Ciyaartooyda daafaca uga ciyaarisay jaamacadda Alfa ayaa u muuqday kuwo weeraryahanka Cabdiqani sas weyn ka qaba, waxaanu mar kale soo taabtay goolka markuu helay kubad aad u qurux badnayd, ciyaartana ka dhigay 2 gool ay ku hogaamisay kooxda Saab TV. Kooxda Alfa ayaa waxay heshay rikoodhe, waxaana rikoodhahaasi u beddeshay gool, ciyaartana ka dhigay barbardhac min 2 gool ahaa. Ciyaartu waxay sii gashay jawi kale oo cusub. Kooxda Saab TV waxay muujisay waayo aragnimo dheeri ah, isku xidhnaansho kubadeed, waxaana goolka saddexaad kooxda Saab TV u dhaliyey Cabdiqani Weli Maxamed oo ahaa weeraryahankii halista badnaa, waxayna ciyaartu ku soo dhammaatay 3-2 ay guusha ku raacday kooxda Saab TV, islamarkaana sidaasi ay kulankii koowaad guul ku gaadhay kana badisay kooxda Alfa. Guushaasi ay gaadhay kooxda Saab TV waxaa ka hadlay wakiilka Saab TV ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Jokar, oo tilmaamay sida Saab TV u garab taagan yahay dhallinyarada.
Heerka koowaad ee gobolka Daadmadheedh ee iyagu soo qabaqaabiya koobkan Duncarbeed Cup. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa kooxda Saab TV oo ciyaartii galabta halkan guul ka gaadhay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaanba maamulka Saab TV ay ugu horeeyaan agaasimaha guud telefishinka caalamiga Saab iyo tafatiraha guud TV-ga Kayse Axmed Digaale iyo dhammaanba maamulka howlwadeennada Saab TV oo iyagu mar walba garab taagan dhallinyarada sportiska inay gacan siiyaan iyo inay maxay tolay waxay u baahan yihiinba ay ka qabtiraan isdhexgalka dhallinyarada. Ka maamul ahaan ee TV-ga caalamiga Saab ee gobolka Daadmadheedh, mar walba waxaanu garab taagannahay dhallinyarada ee gobolka Daadmadheedh, siib ahaan kooxda ku ciyaarsan magaca Saab TV. Wax walba nooga baahdaanba waan la garab taagannahay.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.